Maamulka Somaliland magaalada Faataxa kagamay bixin. Wadahadalla kagamay bixin. Inamo iyo hablo deegaanka u dhashay baa u baadharay oo xabad u qaatay oo ka saaray. Wan weyn bay Soomaalidu tahay, ilaan gowrac indhihiisu cirka ma arkaan. Muuse ilaan gowracna indhihiisu cirka arki maayaan, wuuna ka baxayaa deegaanka insha Allahu tacala hadii Ilaha ka dhiga, qaalina maaha.
Gala dagaalka.
Ina Bixi isagoo ooyayo kaadidu ka socoto iyo baryaya. Nin kaloo ina Bixi ka baryayana waxbaba weydiin maayo.
Waa garta.
Hadoonanaysaa ina Bixi aanu i baryayaa, baryuu ila fadhiya, kaadaa ka socotaa, waa kaa i maqlaya, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi. Isagoo kaadidu ka socoto ila hadla.
Hadalka Alcadaala inoo sheegayo iyo waxaan markaan isu fiiriyo, ya waxaa meesha ka socday la arkay. Qayladhaan waa wareey, Garxajis waa wareey. Dhibaatada idin haysata aan idiin sheego haddaba, Garxajisow, waa hogaamiye la-aan. Laba nin oo nuxuusa idin hor fadhiya, laba nin oo bidaar leh, labadaa bidaarood ee midna marka Muuse soo laado oo hooyadii caayo oo dhalada ku dhufto uu odhanayo aniga Muuse way caayo, hooyaday buu caayay. Mid kalena uu halkan leeyahay anoo siidhi sitaa indhaha buufin sullayga, iyadoo xaaladda la arkay lagu jiro oo doorashadiina uu laad saa intuu ugu jiiday ilaa 2024 dhammaadkeeda uu gaadhsiiyey aada sugayseen, oo oday ay kasoo dhammaatay oo sidaa u lanleemoonaya oo markuu miiska kursiga ku dhufanayo gacanta saa loo hayo, saale sidaa ku dhufo, maxaan idhahdaa, odaygaasaa la idinka jeclaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Madaxweynaha maamulka SSC Khatumo hadalkiisii ama wareysigiisii ugu horreeyey inaynu reaction ka bixino waa waajib dastuuri ah, balse waxaan doonayaa inaan ka hormariyo hadalkiisa qiimaha badan arrimo kale. Arrintaasi waa halganka beesha Garxajis, halganka beesha Garxajis oo uu garwadeenka ka yahay Liibaan Alcadaala. Bal hadallada Liibaan iyo himiladooda halka ay marayso, gabadha la jiidjiidayo waxbaa isu ka yaro qaban leh. Bal horta aan Alcadaalo ku yaro hormaro.
Bixaanu i baryaya, ina Bixi isagoo ooyayo kaadidu ka socoto i baryaya. Nin kaloo ina Bixi ka baryayana waxbaba weydiin maayo.
Waa garta.
Hadoonanaysaa ina Bixi aanu i baryayaa, baryuu ila fadhiya, kaadaa ka socotaa, waa kaa i maqlaya, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi. Isagoo kaadidu ka socoto ila hadla.
Wuu ku baryaa.
Markaa qaar nin reerkeenoo kaadidu ka socoto oo ina Bixi ka baqanaya. War nin aniga iga baqanaya oo fadhiya, nin ka sii baqanaya muxuu ii sheegaya?
Garan maayo.
War muxuu noo sheegaya? Idinkaan idin weydiinayna, wuxuu noo sheegayaa maxay tahay? Waxba ciidanka iyagana waxu sheegi maysa, anigana wax noo sheegi maysid. Maqlaysaa? Waxaa laa doorashaanu rabnaana ma jirto, mid muranna ma jirto. Guddidayadu waa guddidayadii, madaxdayadu waa madaxdayadii, xisbiyadaydu waa xisbiyadayda, qof walba waa karaamaysan yahay. Waxay yidhaahdeen kaadhar baanu ku keenaynaa, waanu sugaynaa qolada sugaysa iyo dadka sugaya. Waa beelka iyo suunka inoo giijiyayna Bici waynu iska celinaynaa. Suunka giijiya. Haddaba maqlaysaa, 23 sarkaal oo idinka xidhay, iminkana Madheero wax ka tuurtuuraya. Dhallinyaradooyna diyaar garooba, mudaharaadkii cirka iyo dhulkaynu dhigaynaa. Xabad haddii qashar qori laydinku tuurana, ciidamada waan soo daadejinaya.
Soo daadeji.
Haddaba maqlaysaa, saanadii iyo gawaadhidii lagu soo daadejinayana saacaddan aan idinka rabaa.
Garxajis saanadii baad ka rabtaa, dhaqaalii baad ka rabtaa, ciyaalka wayna mudaharaadaan, sax. Laakiin dadka badankooda waa beesha Garxajise. They are sleeping in a deep sleep bay ku jiraan, fahmaysaan? Ilmaadareyaal, wake up ayaan idin leeyahay, sababtoo ah hadalka Alcadaala inoo sheegayo iyo waxaan markaan isu fiiriyo, ya waxaa meesha ka socday la arkay. Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey, Garxajis waa wareey. Gabdhaha laadka iyo jiidinta waddada la jiido iyo laadka naasaha laga laado kun suntan waa gabdhaha Garxajis. Dhibaatada idin haysata aan idiin sheego haddaba, Garxajisow, waxba inan yaroo life meel kasoo galaa ma bedeli karo, xaqiiqdan idiin sheegaya. Waxba wiil yaroo wariye ahoo marba meel Facebook kusoo qorayaana ma sheegi karo, runtaan idiin sheegaya. Kacdoon isku duuban oo shacab baad u baahantihiin, taana laydinkama arko. Inamada yararaa Ee galay buurtaas Gacan Libaax ayaa ilaa iyo hadda laydin leeyahay, war dhaqaalihii usoo bixiya, warkan soo dira. Markaasa xaggana naasaha dumarkiini laga laadaya. Shalana iyagaa ku caanbaxay. Maanta iyadoo xaaladda la arkay lagu jiro oo doorashadiina uu laad saa intuu ugu jiiday ilaa 2024 dhammaadkeeda u gaadhsiiyey aada sugayseen, oo oday ay kasoo dhammaatay. Waa awowgay odaygaas hadda, waa awowgay, kuma fogaanayo, laakiin awownimo ugama eexanaye. Il iyo ishaaraba way jirtaa, wax badan ma odhanayo, laakiin oday ay kasoo dhammaatay, kasoo dhammaatay oo sidaa u lanleemoonaya, oo markuu miiska kursiga ku dhufanayo, miiska maaragtay go-aanka goynayo, gacanta saa loo hayo, saale sidaa ku dhufo, maxaan idhahdaa, maalinta sabtida dheh gow ku haya. Odaygaasaa la idinka jeclaaday, Garxajiso. Idinkoo sanama soo dagaalamay, idinka oo kaadidiina usoo cabay, idinka oo dhiigga usoo shubay, idinka oo dhib walba usoo maray, idinkoo 32-kaa sano ee la maalayayna aan one day hashaa naaskeeda laydiin dhiibin, ayaa maanta waxaa la idinku sii daray iyadoo xaaladda halkaa ay marayso ayaa dumarkiini waan raadiyey gabadhaa Burco lagu jiid jiiday. Waxaan idhi, waa ayo? Markaasaa waxaa laygu yidhi, waa Garxajis. War amay Habar Jecla tahay? May, may, waa Garxajis. Waryadoo dhibaatadaasoo dhan aad tirsanaysaan, Garxajisow, ayaa Habar Jecloodayaasheeda loo yeedhaya oo la maslaxayaa oo maxaanku dhahdaye la subaa salaaxayaa oo laleeyahay gabadhiina xitaa waa laydiin soo daynayaa. Idinka kuwiina xidhxidhnaa ciidan kala hadlaysa male, bal iska badaa kuwo cusub, naaso cusub oo lalaadaa la idiinku daray. Dhibaatada meesha idinka haystaan idiin sheegaya, waxba ha ku meeraysanina. Live waa lasoo geli karaa maanta dhan, wariye waa meelaha wareego oo duurjoogii wuu samayn karaa, wuxuu doonu soo qori karaa, propaganda waa la suubin karaa, it's not a big deal. Laakiinse meeshaad ka habacsan tihiin ood ka huursan tihiin waa hogaamiye la-aan. Laba nin oo nuxuusa idin hor fadhiya, laba nin oo bidaarle, labadaa bidaarood ee midna marka Muuse soo laado oo hooyadii caayo oo dhalada ku dhufto uu odhanayo, aniga Muuse wuu caayo, hooyaday buu caayey, dhalada igu soo tuuray, hooyadayna wuu caayey. Mid kalena uu halkan leeyahay, anoo siidhi sitaa indhaha buufin sun laygaga buufiyey. Dadka saa u jilicsan baa hogaan idiin ah, ma garanaysaan? Haddaad doonaysaan inaad isbeddel samaysaan, hogaanka shaqsi adagu dhiibta, nin adagoo aan gabban hoggaan ka dhigta. Odayaashan laclacaa daba socotaan, wax alla waxay idiin soo sidaan ma jirta. Dhakada xirxiiran leh Garxajis, meesha ma maqlaysaa? Ismaqal ma jiraa? War idinku haddaad doonaysaan inaad dhibkan iyo silacan ka baxdaan, labada nin iska leexiya, oo maba leexin kartaane hogaamiye ka duwan samaysta oo ha ka duba tukanina nimankaa, ka leexda, raadkooda ka leexda. Waa rag jilicsan oo qoyan weeye, aada iyo aada u liita. Nimanka Muuse intuu marba dhalo ku dhufto caayayo hooyooyinkood, iyagoo cimrigaa taagan aan hadal ka celin karaynin. War waa dad uu aakhiro beri hore kuubsaday. Gabadhaa duurka la jiidaya laamiga waxba kama duwanahay. Saasuu naasaa uga laadaya dumarkiini, iyagana wuu laadaa dee markuu gudaha uu la galo saasuu u laadaa. Sida ay u ooyayaan kaamarada idinka soo hor ooyayaan baa ka sala. Markaasaad rajo ka sugaysaan idinkuna. Nin gebigiisuba busto qoyani saaran yahayna dee ma hogaamin karo jamhad, halgan hormuud uma noqon karo. Marka haddaad horumar doonaysaan oo halgankiinu inuu miro dhala aad rabtaan, iska leexiya labadan qof ee habacsan. Anigu intaan baan Garxijiso, waan tala idinku biirsanayaa. Waxaan usoo noqonayaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo State of Somalia, Cabdilqaadir Aw Cali Cadow Firdhiye, hadalkiisa cad ila daawo.
Maamulka Somaliland magaalada Faataxa kagamay bixin. Wadahadalla kagamay bixin. Inamo iyo hablo deegaanka u dhashay baa u baararay oo xabad u qaatay oo ka saaray. Haddana u diiday inuu kusoo noqdo, ka hortaagan. Waxay ku hortaagan yihiin waxa weeyaan waa isku tashigooda iyo cududooda oo ay ku hortaagan yihiin militarigii Somaliland. Marka su-aasha waxaad ku barinaysa ah waxbaa lagaga tiri waaya cudud military, sax ma aha. Waa jirtaa in wiilal Soomaaliya ay isku dhimanayaan. Annagu wiilal iyo gabdho, carruur iyo ciroole, waxaanu diyaaru nahay qadiyadaya inaanu u dhimana. Aanu waa maxay qadiyaddaa u dhimanaynaa? Qadiyadaydu waxa weeyaan, war annagu annakaa masiirka ayaga ka talinayna, annagu annaga ayahaga ka tashanayna. Haddii naloo diidana, cidda noo diida, waxaanu diyaar u nahay inaanu wax kasta oo qaali u bixinaano. Soomaalida iyo deriska iyo caalamkaba Muuse waa loo sheegay, kor iyo hoos baa loogu sheegay, ciidanka kala bax baa layidhi, waa diiday. Garnaqa kale aad sugaysaa waa maxay markaa?
Wan weyn bay Soomaalidu tahay, ilaan gowrac indhihiisu cirka ma arkaan. Muuse ilaan gowracno indhihiisu cirka arki maayaan, wuuna ka baxayaa deegaanka insha Allahu tacala hadii Ilaha ka dhiga, qaalina maaha.
Muuse waa ku daayayba, haddaba indhihiisu cirka sii fiirinaya. Waanu mahad celinayaa hadalkaasi adag ee nuxurka leh ee xaqiiqada ku salaysan ee madaxweynaha SSC Khaatumo uu maanta iyadoo la wareysanayo su-aal qaldan oo la weydiiyey jawaabta adag ee uu ka bixiyey. Waanuga mahad celinayaa. Nin adagnimaduna waxaanu ku dooranay hogaanka inuu ku qabtaa nin adagna meel fog oo aad adigu higsanaysay meel kasii fog ayuu ku gaadhsiiyaa. Haddaba mid baan leeyahay madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, xubnaha baarlamaanka: war shaqa inoo taala, hal shaqa inoo taala, waana mid keliya taasi: cadowga aynu saarno. Wax kaloo innaga aynu doonaynaa ma jirto. Warqad meelaha warwareegaysa waan arkayay, inay runtayna been tahay ma garanayo, ma soo xaqiijin runtii, dad wadwadaan arkayay, laakiin xataa warqadaas hadday jirto, inay jirtoba uma malaynaya. Waa warqad ku socotay saan filayo dowladda federaalka. Uma baahnin saacaddan warqad ma qorayno, hay'ada caalam lama hadlayno, federaal lama hadlayno, cid siyaasada lama hadlayno. Waxaynu leenahay hal dheg iyo hal il. Ishaa iyo dhegtaasiba meeshay arkaan iyo meeshay maqlaan ha noqoto saaritaanka cadowga. We don't have any other choice. Meel kale oo aan fiirin karno iyo choice kale oo aan yeelan karno midna ma jirto. Dadka oo dhan oo reer SSC Khaatumo dhagahoodu intaa unbay maqlayaan. Kuwa cadowga isdaawanayaan 7da 8da bilood ku dhawaadka hadda ay saa isu fiirsanayaan, halay fasaxo buu leeyahay, halay fasaxo. Waddo kale oo inoo bannaan ma jirto oo aan ka ahayn gala dagaalka. Inaynu dagaalka galay aynu u baahannahay. Wax kale oo aynu u baahannahay oo ay dhagaheenu maqlayaan oo ay indhaheenu arkayaan ma jirto maanta. Laascaanood waxay u baahan tahay ama ay taagan tahay xilligii loo aargudi lahaa. Dhibaato kasta oo gaadhay Sool waa timekii aad u soo aargoyn lahaydeen, waa timekii xaqeeda loo soo dhicin lahaa. Markaan sidaa leeyahay, waxaan u malaynayaa inaad i fahmaysaan maxa aan u jeedo. Gala dagaalka, indhaha meel kale yaanan loo leexin, fikirka meel kale yaanan loo leexin, awoodda meel kale yaanan loo leexin. Mar kale fadhiga ha laga wada istaago, daliya debed, gala dagaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.